بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما جهلنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. أيها الإخوة، waxaynu insha Allahu tacaala sii dhammaystiri doonaa qasiidadii Laamiyat Alcajam. Yushfaa ladiiqu alcawaali fii buyuutihim binahlatin min ladiidi alkhamri waalcasali. Yushfaa waxaa lagu daweeyaa buu yidhi ladiiqul cawaali, kii warmuhu ay qaniineen, fii buyuutihimu guryahooda dhexdooda, binahlatin kabasho ama cabitaan baa lagu daweeyaa, min ladiidi alkhamri waalcasali, oo markaa laga cabayo khamriga iyo malabka macaankiisa. Yah, min ghadiir waa fiicanta, waa sax, min ghadiiri alkhamri waalcasali, min ghadiiri alkhamri waalcasali. Kana muxuu qoray? Ladiid. Markaa isku mid baan nahay, nuskhadkadii kala keenta miya? Ghadiir waxa weeye waa dhijaantii ama ballayga. Min ghadiiri alkhamri waalcasali binahlati kabasho oo min ghadiiri alkhamri ballaygii khamriga laga cabayo iyo walcasali ballaygii malabka. Halkan muxuu u jeedaa? Laba macnoba way saareen. Inuu u jeedo kii warmuhu ay dhaawaceen, dee nimankii meesha ilaalinayay ay de wax la heleen, markuu gabadhii gaadho dhunkashada iyo de waxaan ay maaragta ay oo khamrigan iyo casalkan uu sheegayo waa wixii gabadha uu markaa ka gaadhay, intaasaa markaa lagu daweeyaa inuu leeyahay. Macnaha way saareen. Iyo mayaane ladiiqul cawaalida in loola jeedo indhihii gabdhuhu kii ay dhaawaceen ee ay de marka hore qalbiga kaga dhaceen, haddii uu markaa dhunkasho la gaadho intaasaa markaa waxa weeyaan lagu daweeyaa inuu markaa, taasina aad bay iyaduna ugu badan tahay oo aad u isticmaalaan, aad bay u isticmaalaan. Alcawaali waa jamcu caaliya, waana waranka xaggiisa sare. Alcawaalina aad baa loogu isticmaalaa warmaha, inta badanna kor baa loo taagi jiray, lakiin haddana qaybtiisan sare ayaa caaliya la yidhahdaa, saafilana xaggiisa hoosaa la yidhahdaa, jamciina waa cawaali. Ladiiq waa qofkii la qaniinay. Nahla, nahala wuu cabbay weeyaan, nahala minhu wuu ka cabbay. Manhalna waa meesha laga cabo. Calal baa jira, nahal iyo calal. Nahal waa cabitaanka hore, calalna waa durduurta. Marar fara badanna waa israacaan. Binahlatin hadiirna waynu sheegnay, qolada hadiir u qoran tahay, khamri casalna waad garanaysa. Wuxuu yidhi lacalla ilmaamatan biljizci haaniyatan yadibu fiiha nasiimu lbur'i fii cilali. Lacalla ilmaamatan, waxaa dhici karta ku noqosho yar oo biljizci aan ku noqonno halkii da ay deganayd, haaniyatan ku noqosho labaad, yadibu fiihaa inuu markaa kaga soo gurguurto nasiimulbur'i neecawdii caafimaadku fii cilali xanuunada i haya. Markaa wuxuu sawiranayaa inuu dee jacayl bestii yahay oo aanu waxba ku noolayn, oo markaa gaadhidaa uu kolba yar gaadhayo ay markaa dawo u tahay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu markaa ka soo qaaday inuu hal mar soo maray oo kale iyuu markaa ka dhigaya. Marka ilmaamadu waxa weeyi yani alama bihi, yani mara bihi calaa janaaxi surca oo kale, markuu soo yar maro ee haddana uu ka soo noqdo baa alama bihi la yidhaahda. Marka wuxuu leeyahay ku laabasho yar oo labaad oo jizci aan ku laabanaba waxaa laga yaabaa in markaa waxa weeyaan in yaroo markaa waxa weeyaan nasiimulburi caafimaadka neecawdiisii in ay markaa ku siqdo. Dabiibku waa siqitaanka cilladaha i haysta, in neecawda caafimaadku ay kaga soo siqdo ku noqoshadaa iyaa laga yaabaa buu leeyahay. Laakiin xaqiiqa ahaan waa lagu sii Xanuunkunbaa kugu sii batay haddii badda ay dhacday. Waxaan waa wax dhici karaa, xanuun jira weeyaan, maaha shucaradu waxaan yani waa si waaqiciya imika isaga yaanay ugu dhicin, laakiin waxaanu ka sheekay hadduu wax iska khayaaliya noqdo, gebigiisu macaanaanayo. Waxani wax aan kownkaba ka jirin hadduu noqdo oo uu inoo sawiro muuqaal aan ka jirin, inalama macaanaanayo. Laakiin marka wuxuu yahay wax xaqiiqiya oo jira oo waxa weeyaan waaqiciya, markaasuu gabaygu uu macno samaynaya. Marka waxani waa jiraa, dadka qaarna qaar waa ku dhacaa, horena waa ugu dhacay. Dawooyinka garanayaba Muqiis radia Allahu tacala canhu oo saxaabi ahaa oo waddooyinka ooyey oo waxa weeya Bariire ka daba ooyey. Marka wax jira weeyi, laakiin maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa qofku de inuu isqanciyo, sidoo kale in aad meesha ka safarto oo meeshaasoo kale aad ka tagto, laakiin waa ku laabanayaayo ku laabashadaasaa laga yaabaa inay waxoogaas waxba kama jiraan, wax la wax ka jiraan ma jiraan. Mar kasta oo aad meeshaa ka fogaato, caafimaadkaad u dhowaanaysa waa intaana markaa. Laakiin de sidani shucaradu ilan mararka qaarkood way hawa hadlayaan, ma xaqiiqa hadlayaan. Marka hawa hadalkii waa qofka naftiisu saasay odhanaysa, malaha haddaad hal mar yar gaadhi imika kuwan siyaarka cabo oo kale, taasaa igu dambaynaysee, xabaddaa khalaas, waxba kama jiraan. Kol haddaad xabaddaa ku noqotay, tanna mar bay bixi doontaa. Markay baxdo halkii ku cuncunaysa way ku cuncuni uun, markaasuun baad odhan midh kale, markaa waxba kama jiraan. Lacala ilmaamatan biljizci haaniyatan yadibu fiiha nasiimu lbur'i fii cilali. Albur waa caafimaadka. Kelmadda baraa, baraa bimacnaa khalaqa waa taqaanaa, albaari'u waa halka laga keenay. Waxaa kaloo jirta baraa bimacnaa shufiya, baraa bifatxi raa, wuu bogsaday wey. Amaa bari'a iyadu waa maxay? Wuu ka beri noqday. Baraa, baraa'atu min Allahi wa rasuuli. Marka beri'a weeyaan taasi, yabra'u mudaaricii isku mid ay noqonayaan. Baraa'adii bimacnaa khalaqa ahayd iyo baraa'a oo bimacnaa shufiye ah, labadaasi iyo beri'a oo maad ka beri noqoshada ahayd, saddexdii mudaarica oo isugu imanayaan yabra'u, laakiin masderkii iyay haddana ku kala tegayaanoo de midi baraa'a buu noqonayaa, beri'adii baraa'atan, bara'ana bur'an, ama khalaqa ha noqoto ama ha noqoto tan kale. Marka lakin inta badan bur'i waa caafimaadka, caafimaadka loo isticmaalo. Ta kale inay markaa bar'i yidhahdaan baaba laga yaaba, sida khalqi oo kale, bara Allahu alkhalqa yabra'uhum bar'an. Fii cilali, cilalna waa jamcu cila. Nasiim waa neecawda, dabayshaa macaane baa nasiim la yidhahda, nasaa'ibna waa lagu jamciye. Laa akrahu طacnata najlaa'a qad shuficat birashqatin min nibaali alacyuni nujuli. Laa akrahu buu leeyahay, ma dhibsado aacnata najlaa. Dacnada waa darbadda iyo in seefta lagula helo, darbadda ballaaran ee weyn weyn. Qad shuficad xaal ay tahay mid lagu mataaneeyey oo la raaciyey birashqatin, waxa weeyaan dufcad oo min nibaali alacyuni nujuli ka socota warmaha ama leebabka dhe indhaha balballaaran. Najlaa iyadoo mufrada way noo keenay, nujultanina waa jamcigii najlaa u weeyaan, laakiin de nujul ba biiskaan iljiim, laakiin itbaac buu sameeyey oo jiimkiibuu nuunkii raaciyo, saasuu nujul u yidhi. Annujul weeyaan waa jamcu najlaa. Marka muxuu leeyahay? Ma dhibsanayo in seef weyn layla helo haddii ay mataanayso oo ay la socoto dufcad indhaha leebabkoodii oo iyaguna igu dhacaya, hadday labadaas mataana yihiinoo dee nimankuni aanay ila helin oo deetana iyagiina aanay waxba ka gaadhin, laakiin haddaan iyadiina indhaha qac ku siiyo ay mar aan is aragna buu leeyahay oo indhihii indhaha ay isku dhacaan, tan uma aabba yeelaya buu leeyahay lagu dhufanayo. Waa qayigii soo ma?
In kurkaba lagaa gooyaa laga yaaba, maxaad faa'iidi? Marka wuxuu leeyahay laa akrahu, ma dhibsanayo, adacnata annajlaa, ku dhufashada ballaaran ee markaa waxa weeyaan rumxiga waranku igu dhacay, waranka igu dhacay ee qad shuficat lagu maarata mataaneeyey, lagu labeeyey, ay la socoto weeye, birashqatin dufcad indhihii gabadhaa buu leeyahy, maarata yani eegmadii gabadha iyaduna waa tucuun kale buu leeyahay. Rashqigu sidiisa waa ramyiga, weliba markuu de yar xoogayuu badan yahay, ha dafcadda uu yahay baa saasaa la idhahda. Min nibaali alacyuni nujuli, indhaha balbalaaran. Gabadhu inay indha ballaaran tahay waxyaalaha ay xusniga iyo quruxda ay ka mid yihiin. Qur-aankana waa xuurun ciin, ciin waxay culimadu yidhahdaan waa cayna, ay waasicatu lcaynayn wey. Walaa ahaabu asifaaxa albiida tuscidunii bilamxi min khalali alastaari waalkilali. Walaa ahaabu, kama baqo, asifaaxa waa xadiidka safxa, laakiin waa seefta laga wada. Asifaaxa albiid, seefaha cadcad kama baqo, tuscidunii, haddii ay markaa igu gargaarayso ama ay igu caawinayso, bilamxi, eegmo, min khalali alastaar, sitaaradaha daldaloolkeeda aan ka eegayo ama iga soo eegaya, iyo walkilali. Kilalna waa sitaaradaha, laakiin waa yar kala duwan sheegi doona. Muxuu leeyahay? Yani in seeftii igu dhacdo, asifaax albiid waa seefii cadcaddaa, kama baqanayo haddii seefahaasi ay igu saacidayaan. Marka waxaa la yidhi dee seefaha laftoodii kuma saacidayaane, indhihii buu haddana seeftan marka istikhdaam waxaa la yidhaha baa dhacayo, damiirkan tuscidunii ku jirta seefihii buu noqonaya, laakiin macno kale oo macnihii indhaha, seeftii indhaha ayuu damiirku u noqonaya, iyadoo seeftii indhuhu ay igu saacidayso bilamxi, waa daymood iyo soo eegid, min khilali alastaar, min khalali alastaar, cafwan, fatx alkhaa wey, min khalali alastaar, sitaaradaha dhexdooda. Yani wuxuu leeyahay waa ilaashan yihiin oo waxa weeyaan meeshaasay ku jiraan, laakiin dee sitaaradihii baa waxa weeyaan ila daldalool yar iyo waxbay leeyihiin, meelaha yare daldaloolka haddii ay igu saacidayaan indhahooda iyaguna seefta ihi, in halkaasoo kale ay iga soo yar dabadoon intaa aan isla gaadhno, waxa weeyaan kama baqaya buu leeyahay seefahan kale ee igu dhacaya. Markaa macnihii beydkii hore uunbuu kani sii saacidayaayoo sii adkaynayaa, laakiin de waa qaab yaroo kale u sawira. Marka dad qaab kale haddaad usoo dhigto, ilaa imika haddana halkii la iska soo eegaya astaar iyo khilal iyo waxbuu sheegay, marka takraar maxdiya ma noqonaye, muuqaal aanu beydkii hore ina siinaynin buu kani ina siinaya. Marka astaar waa sitaaradana caadigeeda aad arkaysaa. Kilalna waa jamcu killa. Killadu waxa weeyaan waa daaha yaree khafiifka ee shabagoo kale ah ee kaneecada iyo waxyaalahaasina inaanay ka soo gudbin loogu talagalay, laydhuna ay ka soo gasho ayaa killa la yidhaahdaa. Astaarna de waa sitriyo, waa daahaasu. Markaa daahyada daldaloolkeedi ama daahyada caadiga ah ha noqdaan ama kuwa daaha shabagaa kaneecada iyo waxyaalaha loogu talagalay ha noqdaane, kuwaa maaragtay daldaloolkooda haddii markaa seefihii indhaha ahaa ay igu saacidayaan inay iga soo eegaan oo halkaa aan intaa isla gaadhno, kuwan kale ka baqan maayo buuri. Walaa ukhilu bighizlaanin tughaasilunii walow dahatnii usuudu lghiili bilghiyali. Beydkana isla macnihii un wey. Walaa ukhilu, ma dayacayo wey, kama tegayo, bighislaanin, deerooyin, tughaasilunii, sheekada ila wadaagaysa, walow dahatnii, haba igu asiibto, usuud alghiil. Alghiil waa kaynta weyn, ajamna waa la yidhahda ee libaxyo galeenka ah. Ajam, ajamana waa la alajama, jamcna waa alajam. Marka libaaxyada kayntu haba igu asiibto bilghiyali. Khiyal waa khiiladii de ikhtiyaalkii, inay ikhtiyaalaan oo ay idilaanba ha igu asiibaan oo meesha aan kuba dhinta eh wixii aan ka gaari karaya buu leeyahay, ma dayacayo. Akhalla bilamri, akhalla bihi waa maxay? Waxa weeyaan wuu Arrinkii wuu ka tegey wey. Akhalla bikada, waxaasuu wuu ka tegey, waxaasuu dayacay. Shaqo aad qaban karaysay ama maaragtay ka tagtay baa akhalla bihi la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay, anigoo markaa muqaasalo iyo waxoogaa hadala inaanu isweydaarsano helaya, kama tegayo oo iskama dayacayo fursadda, xataa haddii libaaxyada kaynta ku jirta, kaynteena waa kayntii warmaha ayadu hore kugu soo sheegay, ay markaa ikhtiyaalayso, ay goobtaba igu dilayso. Hiila waxa weeye khiyal waa jamcu khiila saan sheegnay. Haba dhacda arrintaasi, wuxuu leeyahay kama tegayo. Marka iminka halkana alghiil oo qaabadii iyo alghiyal oo dilkii khiilada ah, ikhtiyaalkii in qofka markaa si shirqoola loo dilo oo kale. Waa laba erey oo isku dhow, laakiin haddana kala macno ah. Jinaas baa meeshii imanaya. Xubu salaamati yathni, maxaad waxaa kalifaadda intaa leeg maxaad isu marinaysaa? Miyaanad naftaada u turaynin? Miyaanad isu naxariisanaynin? Caqliga maad ka shaqaysiisid? Iminka haddaba xikmaddii kuu imanaysaa, iyadoo laakiin haddana tii uun xidhiir lalahoo aana dareemaynin sida xikmadda loogu gudbo. Ninkii maayacniga ka warramayey iminka wuxuu kuu sheego u fiirso. Wuxuu ku yidhi: xubu salaamati yathni hama saaxibihi can ilmacaali wa yugri almar'a bilkasal. Gabadhii horta halkaasaynu ku ilaaweynaa, halkaasay muuqaalkii wixii kaynta isugu jiray iyo hawshii iyo wax la wixii oo dhami halkaasay kugu dhaafay. Laakiin haddana beydkani beyd ajnabiya maahay, su'aalaad isweydiinayso oo hadalkiisa hore ka dhalanaysa iyuu ka jawaabaya, oo maxaa dhibaatada intaa leeg isu marinaysaa ah. Waa waxaa la yidhaha xusnu takhalluska. Xusnu takhallus waa in aad hadalkii mawduuc kale aad u gudbaysaa, laakiin maxaad samaynaysaa? Faraqaad isugu xidhaysaa mawduucii horead ka hadlaysay iyo mawduucan cusubeed u gudbayso baad faraqa isugu xidhaysaayo qofkii jaranjara meel yaro uu maro ka gudbo oo mawduuca kale uga gudbaad samaynaysa. Muxuu yidhi marka? Xubu salaamati, raaxa jacaylku, badbaada jacaylku, yathnii hama saaxibihi, qofka u saaxiibka ah jacaylka noocaasa, yani raaxa jacaylka qofka u saaxiib ah, hankiisa wuxuu ka leexiyaa, ka duwaa can ilmacaali, meelihii sarsare iyo waxa weeyaan qimamtii. Wa yugri lmar'a, qofka wuxuu ku kadiyaa ku diraa bilkasali, wahsi iyo caajisnimo. Naftaan tababaraya, naftayda wuxuu ku leeyahay ayaan u diidanahay in ay waxa ay rabto cabsi iyo raaxa jacayl iyo ay uga tagto. Marka deetana qaacidu ku siiyey guud oo nolosha ah, laakiin de waa waxyaalaha qiimaha le markaad raadinaysa, macaalida aad raadinayso wey. Yathni thana shaya yathniihi, thana algusna bimacnaa catafahu, uu soo laabay, thana athawba uu soo laabay weeyaan. Mathani wata qur'aanka ku jirta, Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya. Mathaniya la soo celceliye wey. Qisadii Nabiy Llahi Musa halkaa ku imanaysa, dalalkana ku imanaysa, dalalkana ku imanaysa. Sidoo kale walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waa faatixada wata lagu fasiray, min ragcad walba la soo celinaya. Marka thana waa laabidda ama celinta shayga la celiyo. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu qofka u saaxiibka ah raaxa jacaylku iyo nabadgelye jacaylka iyo baquhu iyo waxaasaa ka nu inaga daa intaynu war inagu halkeena iska fadhina inoo qaatay baabuurtani waxaan way rogmadaanay, inaga daa dhici, war meeshaasaynu tegaynaa, gaari baa la raacaya, gaari ahaa, war iga daa, way dhacaano, way rogmadaano, waa lagu dhinta, waxaan waa lagu jajaba. Miyaad arag hebel waxa ku dhaca, imisaa ku dhintay, imisaa ku maqan, diyaarad kaale raaco, xajkii waa kugu waay, waa baashu way soo dhacdaayo, muu ku odhanayaa lagama badbaadada. Haddaba waa yahay doonta way qarqoontaayo. Marka haddii xubusalaama kugu dhaco oo aad tidhaahdid uun badbaadaan raadinayaa, dee markaa horta weligaa waad lugayn oo gaari raaci maysid, meel gaari ka dhow yahayna mari maysid, ilan inuu soo weecdaaba laga yaabaayo intuu ninka wax ku dhacaano adiga rasiifka maraya uu ku jiiro. Gurye iyo waxyaala hoos tegi mayso, dhulgariirku hadduu dhaco waxaan way soo dumaano, waa lagu dhinta, soo garmaysa, wax dhici doonana ma ogi. Markaa iska ilaali waxaas. Marka dambe waswaas buu kugu meel daran buu ku geynaya. Haddaba xubu salaama, salaama jacaylku, nabadgelya jacaylka zaa'idka ah ee xadka ka baxsani, yathnii hama saaxibihi can ilmacaali, Wuxuu qofka ka leexiyay, ka duwaa waxa weeye hankii sare iyo wixii qiimaha lahaa ee uu gaari lahaa. Wa yugri almar'a bilkasal, qofka wuxuu u horseedaa oo ku kediyaayuu ku diraa wahsi. Soo ma arkaysid? Fain janaxta ilayhi, haddaad haddaba xaggiisa u iilato, yuqrida horeen usoo marray, soo ma? Aqraa yuqri horeen usoo maray, yadrana waa lamid, yudrina waa lamid. Gariya bishay iyo dariya bishay waa isku macno, waxaasuu ku mamay weeyaan, gariya bihi. Marka yuqri lmar'a bilkasal wuxuu ka dhigay qof wahsiga ku maman buu ka dhigayaa wey. Dariya bidaadina waa saas oo kale. Fain janaxta ilayhi, haddaad u weecato ood xaggiisa u iilato oo xubusalaama kugu dhaco, fattakhid, waxaad samaysataa nafaqan, god, fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, aw sullaman, ama sallaan, fil jawi, xagga sare iyo samada ah, oo factazil, adduunkan lagu noolyahay ka dhex baxa. Wax salaamo la yidhahda adduunkani ma yaqaanee adeer, adduunkan halis baa loo bareeraaye, halis un baana wax lagu gaaraaye. Haddii adiga ay rajadaadu tahay inaad weligaa bed qabto oo aanay balaayaba ku soo gaadhin, laba xal mid un baad leedahay: inaad dhulka hoostiisa gasho, nafaq. Fattakhid, aayadda qur'aankaad maxay ahayd? Nacam, suurat alancaam, nafaqa, fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi الsamaa. Marka de adduunkan Ilaahay sunnadaasuu dhigay weeye, waxa weeye wax aayarun iska yimaada. Waman araada alculaa cafwan bilaa tacabin qadaa walam yaqdi min idraakiha watara. Yaa lahaa? Safiyadiin Alxilli, waa shiici raafidii ahaa, nakrahu shiiciyatahu wa nuxibu shicrahu. Gabaygiisu aad buu u macaan yahay, Safiyadiin Alxilli. Waa jazaaka Allahu khayra, axsan Allahu ilayk, sayid alqowmi khaadimahu, baarak Allah fiik. Markaa Safiyadiin Alxilli gabaygiisaas aad buu u macaan yahay, gabay aad u macaanoo uu kaga hadlayo idraak macaali lumuur iyo alab macaali lumuur wey. Waa gabayga ay ku jirtay: waakzaru nnaasi caqlan man idaa nadarat caynaahu amran gadaa bilgayri muctabira, faqad yuqaalu cithaaru rijli in caharat walaa yuqaalu cithaaru ra'yi in cahara. Faqad yuqaalu, waxaa laga yaabaa yuqaalu dadku inay waxa la yidhahdaa u fasiraan, maaha, waa min aliqaala. Iqaaladii waa kicintii, qofku markuu kufo ee lasoo kicinayo. Faqad yuqaalu cithaaru rijli in caharat, lugtu hadday turaanturooto qofka waa uu kufo waa la soo kicin karaa buui. Walaa yuqaalu cithaaru ra'yi in cahara, ra'yigu hadduu kaa turaanturoodo buu yidhi soo kicin ma laha buu yidhi, waa sida aad u kuftay baad ugu dhammaysanaysa. Markaa waxa weeyaan gabaygiisaas aad buu u fiicna. Wuxuu markaa lahaa waxa weeye: walaa yanaalu lculaa man qadama alxadar, muxuu laa yablugu lmajda man lam yarkab alkhatara walaa yanaalu lculaa man qadama alxadara, ayuu ka bilaabaya gabaygu. Laa yablugu lmajda man lam yarkab alkhatar, qofkaan khatarta u bareerina fanani majdiga ma gaadho buu leeyahy. Walaa yanaalu lculaa man qadama alxadara, qofka digtoonidu ka soo horeyso, wax walba ka digtoon, kaasina culaaga ma gaadho buu leey. Markaa dee weligaaba ha digtoonaan laguma laha, digtoonow, laakiin halkay ka fursan weydo u bareedh wey. Marka hore isku day inaad wixii dariiqa ugu wanaagsan aad ku qabsato, kaasoo keliya ayay noqotay, meel kalood martaa ma jirto. Idaa lam yakun ila lasinata markabun famaa xiilatu lmudari ila irtikaabaha. Waa inaad markaa u bareedho, taasaad wax ku gaadhaysa. Laakiin dadka meelaha shaaha iskaga cabo, iska fadhiyo, iska nafiso, haddana adduunka inaan wax la qaybsadaan doonaya, dee ma noqonayso. Fain janaxta, waa inaad waxa weeyaan iska farfadhiga ka tagto, hurdada ka tagto. Man talaba alculaa sahira layaali, waxaan wax iska maaha la iska leeyahay maaha, waar way iska leeyihin, iska hurd ma dhahna. Maa faaza ila nuwamu, waxaas waxba kama jiraan, iska ilaali. Fain janaxta ilayhi, janaxa ilayhi waa maxay? Maala ilayhi, Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, janaxa yajnaxu junuuxan. Fain janaxta ilayhi, haddaad xaggaa u baydho, fattakhid nafaqan. Nafaqu sida badan waxaa loo isticmaalaa markuu godku laba af leeyahay, meel halkanoo laga gelayo iyo meel xaggaasoo laga baxayo. Markuu leeyahay inta badan nafaq loo isticmaalaa. Walidaalika iminka oo meelaha tagtaan buuraha waddooyinka ka hoos jeexeen, buurta waddadu hoos maxaa la yidhahdaa? Nafaq baa la yidhahdaa. Godkii yarbuuca naafiqa muxuu samaysanayey? Laba dee albaab buu u samaysan jiray. Laakiin marka nafaq waxaa loo jeedaa un yani waxa waa dhulka hoostiisa gal un baa loo jeeda. Ya waa naafiqa ul yarbuuc baa laga keenay baa yidhahda iyada. Taa waxaa laga keenay taa yarbuuc oo dee waa isaga waa kan labada wejile, marka waa labadii albaab oo kale. Aw sullaman, ama sallaandhigo, fil jawi. Jawigu waa samada sare, dee waa hawada imikana waata loo isticmaalo. Dhulka meelaha qaarkood dee jawi la ohan jiray ujeeda. Iminka halkan Yamaamo oo kale, Yamaamo halkan Riyaad ku taallo, jaw baa magaceeda ay caan ku ahay. Factazil, markaa ka dheerow adduunkan iyo arrimihiisa, adan waa la legdamayaa oo meeshan xoog baa wax lagu kala qaadaya. Muxuu yidhi Axmed Shawqi? Famaa naylu lmaaalibi bitamani walaakin tu'khadu dunya ghilaaba. Meesha adeer waa la legdamaya, xoog baa wax lagu kala qaadanayaa. Haddaanad ragga u babac dhigi karaynin, ama halkaa gal ama cirka sallaan aad u fuusho oo maaragtay waxa weeyaan dee raadso, mana helaysid weeye. Wadac khimaara alculaa lilmuqdimiina calaa rukuubiha waqtanic minhuna bilbalali. Wadac, waxaad uga tagtaa khimaara alculaa, sharafta badweynteeda waxaad uga tagtaa lilmuqdimiina. Si qaldan bay u qoran tahay aniga halkan wuxuu kala hormariyey yadi iyo miimkii. Lilmuqdimiina calaa rukuubihaa, kuwa ku dhiiran waxa weeyaan fuuliddeeda. Waqtanic minhunna, adigu waxaad kaga qanacdaa bilbalali, qoqoyaan faraguudkood wey. Muxuu ku leeyahay marka? Adigu halkaa gal buu ku yidhi, labadaa meelahaa raadso. Khimaar lculaa, khimaar waa jamcu khamra, khamrat lmaai mucdamuhu walujatuhu, badweynta halka biyuhu ay u badan yihiin baa khamra la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay culaagii markaa sarrayntii ayuu badweyn u samaynaya iyo markaa koonayaal yaryar oo maaragtay waxa qoyaankuuni soo gaarayo. Marka wuxuu ku leeyahay badweyntaa waxaad u daysaa lilmuqdimiina calaa rukuubiha, kuwa markaa waxa weyaan inay iyagu fuulaan oo u bareeraan ku dhiiran. Aqdama cala shayi, wuu ku dhiiraday weeyaan. Aqdama calayhi ama ijtara'a calayhi ama tajaasara waa isku wada macno. Jasaarada iyo jur'ada iyo iqdaamka, aljur'a tajara'a waa iska caan oo la yaqaan. Jasaaraduna saas oo laa tajsuru alfusaxaau tunshidu haahunaa beytan walaakin lihizabru lbaasilu, waa kii lahaa Mutanabi. Halkan cidigabay kuma talin karta, laakiin waa aniga unbula. Laa tajsuru alfusaxaau tunshidu haahunaa beytan, beyt qura halkan inay ku tiriyaan kuma dhiiradaan buu yidhi. Yani waa adiga hortaada boqor kula hadlaya, walaakin ilhizabru lbaasil. Marka waxay yidhahdeen ninkaasi isagaa isla weynaayo, wuu ilaawayaa mararka qaarkood qofkii uu ammaanayo isagaa is ammaanayo. Intuu u yimaado qof uu ammaanayo buu intuu buu isaga is ammaanaya. Markaa dambe waxaad ugu timid ninkan inaad adigu isku hor ammaanto, walaakin ilhizabru lbaasilu. Waxaan ahay buu yidhi libaaxii geesiga ahaa baan ahay buu yidhi. Oda saasaan markaa waidaa atadka madamati min naaqisin fahiya shahaadatu lii bianniya kaamilu, waa kay ku jirtay weeyaan. Haddii markhaatigu kaaga yimaado mid naaqis ah oo ka markhaati kacaya inaan naaqis anigu ahay oo iceebeynaya, waidaa atadka madamati min naaqisi fahiya shahaadatu lii bianni, markuu yani waxa igu kaa ag ceebeeyo, waxaad ogaataa kay ceebeeye eeg waa naaqis. Naaqis markaa ninkuu caaya waa nin kaamila buu yidhi, waa markhaatigii kamaalkayga buu leeyay. Wax inkaaran buu ahaa xagga balaaqada, musiibuu ku ahaa. Walidalik yani bilaash loogama horreysay shucaradii kale oo dhan. Waxa weeyaan macnaha meeshuu kaa tusayo iyo qaabkuu abbaarayo ayaa cajiib ah. Insha Allahu taala haddii Ilaahay noo yasiro isagana qasaa'idiisa inaynu halkan wax kaga akhrino waa iska fiicanta. Wadac khimaara alculaa lilmuqdimiina calaa rukuubiha, waxaad u daysaa buu ku leeyahay badweynta Sharafta iyo meelaha sare de sarrayntii wey. Alculaa waa jamcu alculya, alculya baa alculaa lagu jamciyaa, laakiin waxaa loo jeeda alrifca, sarraynta iyo sharafta. Walidalik saaxib Mukhtaar asixaax alculaa bimacna arifca unbu ka dhigay, jamcba kamuu dhiginba, laakiin asalahaan waa jamac oo waa jamcu alculya wey. Marka wuxuu leeyahay waxaad u daysaa sarraynta badweynteeda ragga u bareeraya, adiguna waqtani duulduulka yar iyo qoqoyaanka yar ee meelaha kugu soo gaargaara, dib wax kusoo gaarhaan, intaa kaga qanac buu ku yidhi. Yarda adhaliilu bikhafdi alcayshi maskanatan waalcizu cinda rasiimi alaynuqi dhululi. Yarda adhaliil, kii dulliga ahaa, wuxuu raalli ku yahay bikhafdi alcaysh, nolosha markaasi waxa weeyaan raaxada leh, maskana. Marka rida dhaliili bay malaha, rida dhaliili bikhafdi alcayshi maskanatu, soo maaha? Ha, yarda san macnuhu fool xumaanaya, sidan macnuhu fool xumaanaya. Rida dhaliili bikhafdi alcayshi maskanatu waalcizu cinda rasiimi alaynuqi dhululi. Rida dhaliili, qof dulli ku jira raalli noqoshada uu ku raalli noqdo bikhafdi alcaysh, raaxo, maskanatu waa miskiinnimo iyo doqonnimo wey. Waalcizu sharaftu cinda rasiimi alaynuqi dhululi, halaha hoggaansan socodkooda iyo safarkooda ayaa cizigu ku jiraa buu leeyay. Muxuu leeyahay halkan? Waa lagu biilaa ama dee nin baad ka shaqaysaa, laakiin wuu ku dullaysanaya, mushaar fiicanna wuu ku siiyaa, $2,000 baad bishii qaadata, lakin horyaa kii nacaskiimeedaasuu kolba ku hayaayo asadaa waay kana waad leedahay, waa maxaasan kuu galay? Markaasa dee 2,000 baan ka qaataa meesha, adeer badaa lacagta siinaya haddaan meeshan ka tago. Waar waxaas waa miskiinnima buu yidhi. Marka rida adhaliili bikhafdi alcaysh, khafdu alcaysh waa nolosha wanaagsan ee raaxada ah ayaa khafdu alcaysh la yidhaahdaa. Marka adigoo dulli ku jira in aad ku qanacsanaatood ku raalli ahaato in aad nolol wanaagsan ku haysato meesha ood shilimo wanaagsan qaadanayso, waa miskiinnimo iyo dullinimo buu yidhi, waa dadnimo la'aan. Markaasoo kale haddaba maxaa kuu sharafa? Dhaqaaji buu ka safar meesha, hashaada hoggaansan ha kula kadlaysa buu, ha kula socoto. Rasiim waa socodka geela, laakiin waa markay aanay ordayninna, sidoo kale ay haddana xoogaa yar tallaabeynayso. Dhamiil baa la yidhahdaa markii maaragtay aayar socoto. Dhamiilka laftiisana waxaa ka sii yar oo ka sii maaragtay sokeeya alcanaq. Kaana yasiiru alcanaqa faida wajada fajwata nas. Canaq waa socodka yar ee aayarka ah. Dhamiil baa ku soo xiga, rasiim baa ku xiga. Marka wuxuu leeyahay socodka iyo safarka. Alaynuq waa jamcu naaqa dayadood garanaysaa, laakiin waxaa ku dhacay qalbi baa ku dhacay, qalbi makaani ah ku dhacay, oo nuuqna waa lagu jamciyada, waa caadi. Aynuq marka la yidhi naaqa, dee nuunkay ayaa xagga hore ahaa, lakiin imika yadii baa ka soo hormartay aynuq. Markaa qalbi baa dhacay oo waxaa la soo hormariyey caynkii kelmadda xagga hore soo maray, faaulkelimihiina dhexduu galay, waana caadi, waa carabi saxa weeyaan. Athulul waa jamcu dhaluul, dee qur-aankana waaba ku jirtaa, faslukii subula rabbiki dhulula, waa jidad kuu cabiidsan weeyaanoo kuu markaa waxa weyaan hagaajisan, Ilahi subxana kuu yasiray weeyaan, kuu sakhiran. Markaa halaha sakhiran ee hoggaansan socodkooda ayaa ciziga iyo sharaftu ay ku jirtaa buu yidhi. Marka waa inaad safarta buu kule meeshaas kaga tagto. Dee taana aad bay gabayaagu meesha waxa weeye lagugu dulmaya inaad ka safarto. Walaa yuqiimu calaa khasfin yuraadu bihi ila aladallaani cayru lxayi walwatadu ayuu kaasi yidhi. Meel lagu dul khasfigu waa dullinimada. Walaa maxay ahayd? Beydka imika akhri muxuu may walaa beydka bilowgiisii baa iga lumay ba imika. Walaa yaduumu calaa khasfin yuraadu bihi, kuma daa'im ahado, kuma joogteeyo khasfiga dullinimada, dullinimo lala rabo, ila aladallaan, labada dulliga ah ayuunbaa baaqi ku ahaaday. Waa maxay? Cayrulxay, dameerka reerku rarto.
Weligiida saasunbaa oo kolla budkaasaa lagu garaacaya, waa la raraya, waana la isku caaya, dameer iyo qofkii lacaaya leeyahay, isaguna halkaasuu maarata dhagaha taagaya, shaqaynaya. Iyo welwatad qodinka maaratay qodinka taandhada, isna dee waa tan marka dhulka la geliya la garaaco, bartiisaasuu buu taagan yahay, de ma dhaqaaqayo. Markaa qodin iyo qori baa tahay wey, haddaanad iyadoo lagu dulaysanay aad meesha u taaganta, marka waanaad ka socota bay leeyihi. Wuxuu yidhi ina nacam fadra' biha fi nuxuuri lbiidi jaafilatan mucaaridaatin mathani lujmi biljuduli. Fadra' biha, riix, dhaqaaji weeye hasha. Bihaad waa halii geeli. Sii daa buu ku leeyahay fii nuxuuri albiid. Albiid waa jamcu baydaa, waa saxraha. Saxaraha laabta u saar buu ku leeyahay hasha oo sii daayoo dhaqaaji. Jaafilatan musricatan wey, xaal ay tahay mid degdegaysa oo wax weeyaan xoog u socota. Mucaaridaatin, xaal ay markaa yihiin halahaasi kuwo ku beegaya oo ku caaridaya mathaani lujmi, xakamaha laalaabkiisa, biljuduli, hoggaanka. Muxuu leeyahay? Sidii fardahoo kale u fuul buu ku leeyahay, geeloo kaxayso. Oo faraska dee xakamaha lagu xidhi jiray, soo maaha? Xakamaha iyaguna maxay ku beegayaan? Xakamihii hoggaankooda ayaa u xakamaha buu leeyahy. Marka yani wuxuu leeyahay, geeli buu doonayaa inuu yidhaahdo fardaha kama dhacaan. Haddii xakamo kuwaa lagu xidhayo, kuwana dee hoggaan bay wataano, labadaasaa waxa weeyaan isu dhigmaya wey. Beydka wuxuu ka qaatay Mutanabi. Dabcan de Mutanabi isagu ka horreeyey. Mutanabi 300 iyo wuxuu dhintay 54-kii, isaga iyo Ibn Xibbaan baa isku sanad ahaa. Marka in badan baa udhexaysay. Dabcan diiwaanka Mutanabi ama uu xifdisanaa ama badankiisa. Marka Mutanabi baa beydka gabaygii qasiidadii aan markii dhaweydna matlaceeda akhrinay, xataa manaxnu nusaari najma fi dhulami, baa waxaa ku jiray laa ubqidu lciisa lakinii waqaytu biha qalbii min alxusni aw jismii min asaqami. Ilaa markaa wuxuu soo lahaa tabri lahuna nacaamu dawi musrajatan mucaaridaatin, nacam, tucaaridu aljudula almurkhaata bilujumi, tucaaridu aljudula almurkhaata bilujumi. Isagu markaa wuxuu ka hadlayey fardi geelan aad bay ugu safri jireen. Intay faraska ku safraan, faraska dagaalka iyo hawlaha iyo waxaasaa loo adeegsan jiray. Laakiin qofku markuu safrayo, safar dheer uu gelayo, hasha ayuu kaxaysan jiray. Marka wuxuu leeyahay halihiisiibuu ka warramaya. Marka waxaa ku jiray kharajtu min taradtu min Misra aydiha biarjuliha xataa maraqna bina min juusha walcalam. Yani waxa weeyaan labadeedii lugood baan labadeeda gacmood ku eryayey buu leeyahy. Waxay way isdaba socdaan labadii lugood iyo labadii gacmood, soo maha? Marka lugihii buu ka dhigaya inay eryanayaan gacmaheeda, xoog bay markaa u socotay wey. Markaasuu deetana wuxuu leeyahay tabri lahuna nacaamu dawi musrajata. Fardihii saxaraha maraya, dawi waa saxarihii weeyaan. Markaa nacaamu dawi buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay gorayadii banaanka ama gorayadii saxaraha. Fardihii buu musrajatan baa sheegaysa ee kooraha lahayd baa usoo banbaxda buu yidhi hashayda iyo maaragtay waxa weeye geela aanu fuushannahay. Markaasuu deetana fardihiibuu wuxuu yidhi tucaaridu aljudula almurkhaata bilujumi, waxay ku caaridaysaa hoggaankii geela iyagani uu lahaa lijaamkii iyadoo ay lahayd iyo xakamihii bay ka horgeynaysaa buu yidhi. Markaa tiibuu soo qaatay, lakiin cagsigu u dhigay. Iminka inay hashu ay caaridayso faraska ayuu isagu u dhigay. Mucaaridaati mathani lujmi biljudm. Markaa lujm waa jamcu lijaam, lijaamna waa maxay? Waa xakamihii. Mathani waa laalaabkii, ila waa inagii thaniga soo marna wixii la laabayay. Marka xakamaha laalaabkiisa waxay ku caaridaysaa buu biljudul. Judulna waxa weeye waa xadhiggii majduulka ahaa soohnaa. Majduul baa laga keenay jadiil jamceedii wey. Jadiil waa wax soohan. Marka waxa soohan muxuu noqonayaa? Dee waa xadhiggii. Marka muxuu ku leeyahay? Kaxee hasha, hashaada fuul oo meesha lagugu dulmayo ee aan xuquuqdaada lagugu siinaynin ka dhaqaaji. Iska sabir maaha in markaa sabirka la caayo. Mararka qaarka hadaad moogtay si yar mackuusa u fasirto way iman karaysa. Imika halkan De waxa aduu iska saabir baan laakiin de Ilahay baa sabirka na farayo, wuu iska odhanaya raxma sabr kani sabir ma ahee, dulli baad ku nooshahay, Ilaahay isdullee kuma odhanine, arsaaqada Ilaahay baa haye, ninka nacaskiyooda ku hayaad iska soo cararaysaa una kabaha intuu kabaha qaadayso ee maarata san isu gelayso, waxaan shaqo maaha, orado shaqo raadso in lagu yidhaahdo maaha in sabirka la caayayo, in sabirka la diidan yahayna ma aha. In lagu yidhahdo wax iska celi, haddaad dhimanaysa dhareerka iska du, maaha in sabirka la caayayo. Markaa dee waxa weeye inaad wax kala fahantaa way fiicanta. Fadra' biha fi nuxuuri lbiidi jaafilatan mucaaridaatin mathani lujmi biljuduli. Ina alculaa xadaatnii wahiya saadiqatu fima tuxadisu ana alciza fi nnuqali. Ina alculaa xadaatnii, waxa ii sheekaysay buu ku leeyahay sarraynta lafteedaanu iswaraysanay, iyada lafteeda war baana dhex maray. Haye, wahiya saadiqatun fima tuxadisu. Marka uu tacdiiliyena uu maaratay uu taskiinaya, wuxuu leeyahay warkeeduna waa war runa wey, been ma sheegto, beenta ma taqaano. Wahiya saadiqatun, run baanay ku sheegaysaa, fii ma tuxadisu, waxa ay ku sheekaynaysaa waa runa. Maxay ii sheegtay markaa? Ana alciza fi nuqali bay iiga sheekaysay, sharaftu inay guuridda iyo geediga ay ku jirtaa. Nuqal waa jamcu nuqla, waa jamc, nuqlana waa guuriddii. In aad meel ka guurtood meel u guurto, dee qur-aankaa bay ku jirtaa, saw maaha? Haddii waxa weeyaan waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaban kaiira wasaca. Qofka diintiisii inuu haysto oo noloshiisiina uu wato loo diido ee la dhibaateeyo, maxaa la yidhi? Yajid fi lardi muraaqaban kaiira wasaca, meel uu cadowgiisa ku duleeyo oo uu uga badbaado, deetana cadowgiisii isan ku booroobo, iyo saca iyo ballaar buu heli. Shaaficina abyaadda u nisbeeyeen, inkastoo aanay masdar mawthuuqa ku oolin, waxaa ku jirta: maa bilmuqaami lidii caqlin wadii adabi min raaxatin fadaci alawtaana waqtaribi. Waa raaxa kuma jirta inaad meesha fadhidee. Qofku hadduu caqli iyo adab leeyahay, inaad meesha iska fadhido adigiyo xaaladdu ay kugu adag tahay ama aan sidii aad waxa weeyaan noloshu ahayd aan wax kugu soconin, inaad iska fadhida raaxa maahee, maarata fadaci alawtaana waqtaribi. Markaasaa tusaalayaal gabi fiican, laakiin Shaafici inuu leeyahay ma sugna, waayo masdar mawthuuqa ilaa hadda kuma hayo oo markaa looga qaateenoo la odhan karo waa masdar fiican. Waxaa markaa kusii jirtay watibru fi turbi mulqan fi macaadinihi waalcuudu fi ardihi nawcu min alxatab. Dahabku markuu ciidda iskaga dhex jiro, te waa wax halkaa iskaga dhex yaalo aan macno lahayn, lakiin marka laga soo dhex saaro ayuu macno sameeyaa. Markaa haddaad ku bahdilan tahay dhulkaagii, waxaa laga yaabaa markaad ka baxdo in aad qiimo yeelato. Cuudku waa kan la shitee udgoon, markuu kaynta iskaga jiray qori uunbuu ah, xaabadunbuu ka mid ah, laakiin markii laga soo qaatay ayuu qiimeeya. Alcuud alkambuudi imika meelaha carabaha, innaga malaha lainooma keene, way iibiyaanoo wiqiyadda yar waa qori caadiya, waa loox, wiqiyadda yar baa waxaa lagu odhanayaa $80, wax yaro intan leh bay waxay ku odhanayaan $80, $100. Markaasaa soconaysa waxaan haddaba waxaa saasaa loo shidayaa, wax kale lama qabanayo, dabkaasaa lagu intaa yara udugaas. Marka waxa weye hadduu geedkiisii markuu iskaga yaalay dee qoryuhunbuu lamid ahaa, laakiin markii dabkii markii lasoo qaaday dabkii markaasuu qiimo yeeshay. Wuxuu yihi low ana fi shara ina alculaa xadaatnii wahiya saadiqatu fima tuxadisu ana alciza fi nuqali, waa iska waadix. Low ana fi sharafi alma'wa buluuga munan lam tabrax ishamsu yowma daarat alxamal. Low ana fi sharafi alma'wa, haddii ay ku sugnaan lahayd, low habata, hadday ay ahaan lahayd in fii sharafi alma'wa, meeshaad u hoyanayso sharafteeda ay ku jirto, buluuga munan, in didiiradaada aad gaadhayso, lam tabrax ishamsu yowman, cadceeddu marna kamay tagteen, daarat alxamali, burjiga xamal la yidhaahdo daaradiisa. Daaradaasi aduu hadal baa ku jira, waynu iman doonaa. Muxuu leeyahay sheekhu ama shaacirku? Sheekhba mu ahayn. Wuxuu leeyahay haddii hoyga sharaftiisa qofku uu yani meel fiican markaad degan tahay Guri fiican baad ku haysataa, ama dhulkaagi waddankaagiba waddan fiican ayaad ka dhalatay. Haddii markaa maadaama waddankaagu fiican yahay ay tahay inaad sidaa ididiilada aad ku gaarayso, dee waxa weeyaan cadceeddu meel xamal la yidhaa bay leedahoo buruujteeda ka ugu fiican kamay tagteen. Marka wuxuu inooga dhigayaa, dabcan waa takhayul baa la yidhahdaa mararka qaarkood, laakiin arrin waaqiciyu sheegay. Hadduu arrin aan waaqici ahayn sheega lagama yeelayo. Cadceeddu buruuj bay, wasamaa'i daati lburuuj, waa mashaariqdeeda iyo maqaaribteeda, 12 burji weeyaan. Oo markaa dee 12-ka biloodee sanadkii shamsigiina ay ku salaysan yihiin. Waa masaaraadkeeda meelaha ay marayso. Marka mid baa waxaa la alxamal. Alxamal waa kan soo gala sal ahaan saas ahaan jiray 21-ka March, bishan saddexaad ee guga. Guga wuxuu soo galaa 21-ka March, Maris, bisha saddexaad 21-keedu gugu soo galaa. Waa markay qoraxdu ku istaagto burjul xamal. Inkastoo iminka yidhahdeen way ka gudubto, waxba dhaqaaq baa mixwarka dhulka ku dhacay bay yidhahdeen, oo way iminka way ka yar, way ka dhaqaaqday toddobaad, iminka 70-kii sanaba burjigeedu wuu isbedelaa bay yidhahdeen. Laakiin asal ahaan saasay ahayd oo gugu wuxuu soo gelayay burjulxamal. Burjulxamalna wuxuu ku beegnaa tan imika 21-kan Mars. 21-ka Mars ilaa imika wuu ku beegan yahay, gugii wuu ku beegan yahay, laakiin xamalkiibaa ka tegey. Xamalku sidiisa waa xidigo, majmuucat nujuum weeyaan. Buruujta lagu sheegay badankeeda 12-kaniba waa xidigo. Marka waxay deetana waxa weeyaan ay ku tusaalay, waxbay ku calaamadsadeen, mid asad bay yidhahdaan, mid xamal waa kuwan yidhahdaan, mid jawza. Marka xamalku waa wanka sidiisa, waa wanka. Marka waa majmuuca xidigo ahoo sidii geesihii wankoo kale iyo wejigiisii iyo saasay u yar egyihiin. Marka maxay samaynayeen? Markay qoraxdu halkaa soo istaagtay ay dhacdo, xidigaha markaa ku beegan ayay dee magaca uga samaynayeen. Markaa guga ayaa ku beegnaa xamalka, xidigahani ayuu gugu ku beegnaan jiray. Deetana burjul xamal baa markaa la odhanayey. Gugaa markaa soo gelaya meesha ugu qiimaha badan, markaa dee waxa weeyaan ugu roobka badan ee ugu nimcada badan bay ahayd. Markaa qoraxdii halkaa kuma ekaanaysee, dee waa tan haddana sii durkaysa ee gelaysa, markay doonto waxa weye jiilaal gelaysa, ee dayr gelaysa, ee halkan gelaysa. Markaa haddii maxay cadeedu raadinaysaa buu leeyahay, ididiiladeedii iyo rajadii ay qabtay iyo danihii ay lahayd, hankii ay lahayd baan halkan ku xaqiiqoobeyn buu ku leeyahay. Hadday meeshaasu fadhido hankeedii ma gaaraysa buu ku leeyahay. Marka haddii waxa weeye ma'wahaagan iyo meeshan hoygaagan fiican fiicnidiisa aad ku gaarayso ididiilada iyo hanka aad leedahay, qoraxdu weligeed kamay tagteen burjigeeda xamal. Markaa burjigii xamal buu wuxuu sameeyey daara. Daaradu dayaxaa leh. Dayaxa markaad 14aad iyo ama 15aad wuxuu leeyahay haalana waa la yidhahdaa. Waxaan ku hare iftiin ku hareeraysan oo gooba ah. Goobadaa ku hareeraysan ba waxaa la yidhahdaa daara ama haala, magacyo kalena way u sheegaan. Marka laakiin dayaxun baa loo sheegaaye, kuwa kale looma sheego. Iminkana shaacirku muxuu sameeyey? Xidigihii xamalka ayuu daaro u sameeyey, inay haaladaasoo kale leeyihiin, goobaabtaa inay iyaguna leeyihiin oo kale ayuu ka dhigay. Marka wuxuu yihi goobaabtooda cadaadu kamay tagteen. Marka aduu xoogaa taa waa lagu yar qabsado, waxaa la yidhi de xidigahan kale ma laha daaro iyo goobaab ma laha. Marka waa tashbiihii dimniga ahaa dee wuxuu ku leeyahay cadaadda isaga qiyaas qaado. Marka meeshaad waddan fiican ba aad ka dhalatid, ilahay waddan fiican baa kaa beere, laakiin haddana inaad socoto oo aad dhulka marto, nin aan dhul marin dhaayala waa kuwa Soomaalidu yidhi, in aad dhulka marto ayaa wax kugu soo kordhaya. Wuxuu yidhi ahabtu bilxadi low naadaytu mustamican walxadu caniya biljuhaali fii shughuli. Ahabtu bilxadi, nasiibkii baan u baaqay buu yidhi. Ahaaba bilghanam baa inta badan loo isticmaalaa. Ahaaba bihi wuu u dhawaaqay weeye ariga. Marka xoolihii aad mooday markaad aad inaad joojiso aad doonayso eed u dhawaaqayso, ja iyo waxaad tidhahdaba de iyo ji iyo ri waaba maarata mid waxbaa loo isticmaalaa, saba maaha. Dhawaqaa loo dhawaaqay lagu joojinayo xoolaha ayaa ahaaba bihi la yidhaahdaa. Dadkana waa loo isticmaala, waxa weeyaan uhiibu bikum, macnaheedu waxa weeyaan waan idin dhawaaqaya weeye, arrintana waan idinku adkaynaya.
Marka muxuu leeyahay? Ahabtu bilxad, nasiibkii baan u dhawaaq, war nasiiba nasiibowdaan guray buu. Low naadaytu mustamica yani la ajaabani, haddaan mid wax maqlaya u yeedhi lahaa wuu imaqli lahaa, walaakinahu laa yasmac wey, ima maqlayo oo walxadu caniya biljuhaali fii shughuli, xadkii iyo nasiibkii kuwii wax magaratada ahaa ayuu igaga mashquulsan yahayba. Muxuu ujeedaa? Kana waa macno ay aad u sheegaan, laakiin aan isleeyahay malaha cilmi badan kuma dhisna. Walow ay Shaafici baaba isaga weliba abyaad dee masaadirteedu ay xooggan tahay baabay kaga sugan tahay inuu yidhi: waidaa samicta biana majduudan xawaa cuudan faabraga fii yadayhi fasadiqi, waidaa samicta biana maxruuman ataa maaan liyashrabahu fagaada faxaqiqi, wa min addaliili cala alqadaa'i wa kownihi bu'su labiibi wa tiibu caysh alaxmaqi. Marka wuxuu leeyahay, waxay had iyo jeer ay yidhaahdaan waxa qofka aan maskaxda lahayn baa ka nasiib fiican qofka caaqilka, qofkan aqoonta leh ee garaadka leh ee maskaxda badan waxa ka nasiib fiican bay leeyihiin marar fara marka adduunyada iyo haynteeda iyo waxaan ay noqoto kuwa bilaa garaadka. Marka markuu Qaaruun lahaa inamaa uutiituhu calaa cilm, ama qaala muxuu yidhi inamaa uutiitu calaa cilm, malaha waxay ahayd ya xaggan uutiitu calaa cilmin cindi, nacam, aqoon aan leeyahay baa laysiiyey. Chemistrygu yaqaanay bay qaarkood yidhahdeen, laakiin ma kiimiya iyo waxaa maahe, aqoon baan yani waxa weeyaan funuun almakaasib baan ku fiicanahay buu leeyahay, sida loo shaqaysta iyo sida loo kasbada iyo waxaan ku fiicanahay. Waxa waxba kama jiraan bay kuleeyihiin, waxaan waa iska nasiibo, way ka nasiib fiican yihiin. Markaad horta u fiirsatana nimanka lacagta badan haystaa inta badan waa juhalo, kuwa aqoon-yahankiina u shaqeeyaan inta badan. Ninkan lacagta haystaa ee milyaneerka ihi aqoon badan male, xataa kuwa nimanka maaragtay ugu lacagta badan adduunka waxaan dad unbaa technologiyada iminka lacagta ugu badan ka sameeyaan, laakiin haddana dee aqoon-yahankii bay adeegsanayaan. Ma aha inuu isagu kan iminka Bill Gates ay odhan jireen Microsoft waxaan o dhan balihi meel dhuxuu jaamacadda xataa kaga hadhayba, ma maaragtay xataa ma dhamaysan. Marka aqoon badan male, laakiin dee arsaaqdaa iska maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka u qaybiyo, Ilaahay baa arsaaqada bixinaye. Waxay markaa leeyihiin iyagu aqoon badnida iyo maskax badnida iyo arsaaqadu sibay isu yar seegan yihiin. Kii markaa shaacirkaa wuxuu lahaa: radiinaa qismat aljabbaari fiina lanaa cilmu lilacdaa'i maalu. Yani qaybta Ilaahay baanu raalli ku nahayo, annaguna aqoontii baanu leenahay, kuwa acdaadayhina adduunkii bay hayaan. Markaa maskax badnidii iyo maalbadnidii inaanay israacayn. Markaa Shaafici muxuu lahaa? Wuxuu yidhi: waidaa samicta biana majduudan xawaa cuudan faawraqa fii yadayhi fasadiq. Majduudku waa maxduudka, waa qofka yani nasiibka fiican. Haddaad maqasho buu leeyahay mid nasiib fiicani inuu laan yani qori qaaday, qori markaa engegan intuu qaaday, inuu markaa waxa ku dul cagaaray gacantiisi, markuu saa u qaaday inuu markaa cagaar yeeshay qorigii, haddaad maqasho saasaa dhacday, iska rumaysa buu leeyahay. Waayo qofka nasiibka fiican wax badan baa Ilaahay u yasiraya. Waidaa samicta biana maxruuman ataa maaan liyashrabahu fagaada faxaqiqi. Haddaad maqasho mid iska maxruuma ku Ilaahay qadiyey inuu biyo yimid oo cabis yidhi oo deetana ay gureen markuu kabays yidhi, iyadana xaqiijiyo wax jira ka soo qaad buu. Wa min addaliili cala alqadaa'i wa kownihi, in qadarka Ilaahay iyo waxa weeyaan qaduhu uu jiro waxaa daliilu ah bu'su labiib, kii caqliga fiicnaa basi dhibaatada uu ku nool yahay, nolosha rafaadsanay uu ku nool yahay, wa tiibu caysh alaxmaqi, iyo doqonkii nolol wanaaggiisa. Abyaadaas Bayhaqi iyo manaaqibta ku wariya, rag badan baa wariya, masaadir kala duwan wariya, turuq kala duwan iyobaa lagu soo wariya. Gabayaaga kalena way ku badan tahay. Dulcaqli yashqa fi naciimi bicaqlihi wa akhu lghabaawati fi shaqaawati yancam.
Waa kii kale, waa kii lahaa kam jaahilin jaahilin, kam jaahilin jaahilin, kam caalimin caalimin daaqat madaahibuhu wa jaahilin jaahilin talqaahu marzuuqa. Hada aladii sayara alawhaama xaa'irata wa sayara alcaalima nixrira zindiiqa. Isagaa is sheegay baa nin raawandi waa. Maxaad caalim caalim ka tegey buu leeyahay, aad arkaysaayo aan waxba islahay. Waa nagii Qaadi Cabdiwahaab ka warramay, keligii maaha, culamo Abu Zayd Almarwazi waa fuqahadii Shaaficiyadii waaweynee, muxadisiintii ba ahaa, raawi Saxiix Albukhaari. Isaga nolosha waa ku adkay. Mar dambu waxoogaa markii dambe dee loo cilmigiisi wax badan looga baadiya riwaayadii xadiidka de maaragtay Bukhaariga uu sanad caaliya ku warinayo ayaa deetana lagu soo batayo. Markaasaa deetana waxoogaa adduunya u faruurmay. Markaasuu deetana wuxuu yidhi de ilkaanu ku cuno ma haysane, kolkaanu ilka qabnay nooma imanin. Mid kale waxaan leeyahay Abu Isxaaq Almarwazi inuu ahaa mid kale, isagana marka wuxuu yidhi lamaa cishnaa mutna, markaanu noolaanay ayaanu dhimanay buu. Yani wuxuu ujeedaa mar aan duqoobay oo aanan de waxba geeri qabrigaan dul saaranahay bay adduunyadii timid buu leeyahy. Intii horena waa lala'aaba baasha. Marka calaa kulli xaal waxay leeyihin waa arrin ay sheegaan, laakiin arrintaas waxaan isleeyahay sidaa ma ahee. Qofkani ama aqoonta leh ama caynkan wuxuu ku mashquulsan yahay arrimahan barashadoodii iyo aqoontan iyo xikmadan iyo wax u fiirfiirsigan iyo adduunkan inuu ka fikiro iyo waxyaalahaasuu ka shaqaynaya. Ninkani waxaasoo dhamme uma muuqdaan, shilinkan iyo shilinkan uu isa saarayo iyo intanun baaba u muuqatay. Waxaan aad adigu ka fikiraysa iyo arrimahan iyo waxla dhame uma muuqdaan. Dee markaa nin weligii wuxuu soo ururinayo inuu isku darayo kay dadku garanaya maaragtay raadiyaan iyo ka aanay dan badan ka lahayn iyo wixii kala wada bartayoo khibrad u yeeshay oo deetana wixii taasaa markaa keenaysa inuu markaa ka hanti badnaadee. Ma aha baan sada isleeyahay oo inkastoo de iska dhici qadaaga Ilahay si walba u dhici karo oo in Ilahay u qoray maadaama kuwan caqligoodii uu ku yareeyey inuu maalka u badiyo ay qado Ilaahay iska noqon karto, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay asbaab maadiya ay markaa jirto. Marka wuxuu yidhi ahabtu bilxad, waxaan u dhawaaqay nasiibkii. Waa tan nasiib wax lagu hele, bal nasiib oo anigana xaggayga soo jalleec baan idhi buu leeyahy. Low naadaytu mustamican, haddaan u baaqi lahaa mid wax dhegaysanaya, la ajaabanii baa markaa qadaran khabarkii, jawaab shardigii wuu go-an yahay. Walxadu caniya biljuhaali, walxadu nasiibkii fii shughulin mashquul buu ku jiraa, canii aniga uu iga mashquulsan yahay oo biljuhaali wax magaratadii uu ku mashquulsan yahay. Lacalahu in badaa fadlii wanaqsuhumu licaynihi naama canhum aw tanabaha li. Waa xoogaa naftuu ku yar sasabaya. Lacalahu waxaa laga yaabaa in badaa fadli, haddii uu muuqdo uu garto qiimaha aan leeyahay, wa naqsuhumu iyo siday iyagu u liitaanay u maarata hooseeyaan, licaynihi ishiisa hadday u muuqato oo uu arrintaa arko, naama canhum inuu iyaga ka seexdo, aw tanabaha li ama aniga uu igu baraarugo oo uu xaggayga soo jalleeco yaa laga yaabaa buu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi lam yatanabah lahu walam yanam canhum wa qutila. Isagii baaba la dilay baa la yidhi. Dee kii uu wasiirka u ahaa, kii uu ahaa kaatibka ee uu ayaa ku kaloo de salaajiqadii uuna bay isku kaceen. Deetana dagaal baa la iskaga hor yimid, kii uu la socday baa la jibay, isagiina waa la dilay inta lasoo qabtay baa wasiirkii kale uu dilay. Markaa waxaa la yidhi lam yanam canhum walam yatanabah lahu, sidiisiiba ku dhamaystay. Lacalahu in badaa fadlii wa naqsuhumu licaynihi, licayni lxadi, naama canhum iyaga inuu ka seexdo, aw tanabaha li ama aniga ii baraarugo fadligayga uu garto oo uu de bar xaggaygana wax u soo tuura buu leey. Waa kan isaga sheego, wuxuu yihi ucallilu nafsa, naftaan sasabayaa buu, bil aamaali ididiilooyinka ayaan ku sasabayaa, arqubuhaa aan fiirsanayo aan filanayo. Maa adyaqa alcaysha, nolosha maxaa ka cidhiidhisan, lowlaa fusxatu lamali, haddii ididiilada ballaarhkeedu aanu jiri lahayn. Beydkana beyd aada u fiican wey oo qofka yani noloshan adduunyadu inaanay macno badan lahayn oo markaa ku garanayo. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay nafta waxaan ku sasabaya, ucallilu, callala nafsa, sabiga inta badan loo isticmaalaa ilmaha yar markuu wax doonaya aad ka mashquulinaysa wax kale ku sasabayso baa tacliil la yidhaahdaa.
Tacliil wuxuu ku jiray, baan filaya, Baanat Sucaaduna ku jiray, soo ma? Wa tacliilu waa sasabaad. Marka ucallilu nafsa bilaamaal, naftaan ku sasabayaa buu leeyahay didiirada noloshu way ballaaran doontaayo, halkaasaa la gaari doonaayo, waxaasaa dhici doono, saasay noqon doontaayo, waxaasaa nafta ku sasabayaa buu yidhi. Amaashii amaal oo jamcu amal, arqubuhaa oo aan filanayo oo aan sugayo oo aan rajaynayo wey. Si arqubuhaa waa ilaalinayaa weeyaan sideeda, laakiin dee aamaasha iyo didiirada aan ilaalinayo, yani waxa ujeeda aan dhowrayo, aan sugayo wey. Deetana xikmadan uu keenay: maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamal. Nolosha maxaa ka cidhiidhisan haddii aan ididiiladu ballaar ahayn? Waxaaba loo dhiman lahaaba, rajo la'aan ayaaba loo dhiman lahaa. Lakin de waa qofka adduunyada isku keeno, qofka hadduu aakhiradiisa ka fikirayo u dhiman maayo rajabee, u dhiman maaye, aakhira ayuu rajaynaya, addunyada waxba ka rajaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sawiray adduunyadii iyo amalkii iyo insaankii iyo acraadii, soo ma? Marka ajashii maxaa ka shisheeya? Amalkii baa ka shisheeya. Ididiiladii ama ha fiicnaato ama ha xumaato, ha samaato ha xumaato. Waxaa laga yaabaa ninkii sheekha ee caalimkaa inuu ku fikirayo inuu kitaabkaa sharax fiican u sameeyo, kaa inuu sidaa yidhahdo, kan kale inuu sidaa yidhahdo, waa ididiilooyinkiisa. Ninkii boqorka fiican ahaa inuu ummadda waxa u qabto, inuu sidaa yeelo, wax fiican u qabto, caynkan iyo caynkan, geeridiina way ka sokaysa. Marka ididiilada teedii xumayd iyo teedii samaydba waxaa ka sokeeya ajashii baa ka sokaysa. Markaa fikirka ugu weyn dee waa inuu aakhiradan, walaa tajcal iddunya akbara hamina baa markaa lagu ducaysta. Ilaahayo hankayaga ugu weyn iyo waxaan ku hamiyeyno Ilahu adduunyaha ka dhigi, waayo anagoon gaarin baanu ka dhimanaynaa, tii kalaa markaa dambaysa. Tii dambe haddaanad kaba fikirin dee waa khasaaraa ku yaala.